Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ay tahay maalintii labaad ee uu joogo xafiiska dalka looga taliyo ayaa isaga oo ka duulaya dhibaatada xaaladda abaaraha dalku ay ku hayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa uu magacaabay ergey gaara oo u guntanaan doona ka jawaabidda duruufaha nololeed iyo dhaqan dhaqaale ee ka dhashay abaaraha dalka ku dhuftay. Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu u magacaabay ergeyga gaarka ah ee xiriirin doona kaalmooyinka caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee lagula tacaalayo abaaraha dalka ka jira, kadib markii uu qiimeeyey baaxadda iyo culayska xilligan adag ay dadka Soomaaliyeed kala kulmayaan abaaraha ku dhuftay gobollo badan oo jamhuuriyadda ka mid a. Madaxweyne Xasan ayaana Warsame u rajeeyey in Alla u fududeeyo mas-uuliyadda tabarucaadda ah ee uu qaranka u qaaday.
Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay.
Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madaxweynaha jamhuuriyadda kaga mahad celiyey shaqada khayriga ah ee uu magacaabay ayaa sheegay in dadaalkiisa ugu badan uu isugu geyn doono sidii dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha dalka ka jiraahu aysan isugu bedeli lahayn macluul caalami ah.
Madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aada nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul ay isku bedesho abaarta. Adduunka ka jawaabistiisii arrintaas oo aada u yar, maadaama dowladdii ay xilli kala guura ku jirtay, haddana xilli kala guura ay ku jirto, inaad mudnaanta siisay arrintaas runtii waxay tusaysaa dareenka aada u muujinayso ummadda Soomaaliyeed ee waxqabadka ah. Annagana aan mas-uuliyaddaas aana saartay inaan ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed si oo niyad ah oo aan adduunka baaqiisa aan u jeedino oo dadka Soomaaliyeed iyo gudaha iyo dibaddaba isku xirkaas mas-uuliyaddaas aana saartay. Runtii waa kaaga mahad celinayaa, hawshaasna waan aqbala hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in dowladda Soomaaliyeedu ay si dhow isha ugu hayso ayna ka damqanayso duruufaha nololeed ee ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen ayaa sheegay in dowladdu ay itaalkeeda oo idil isugu geyn doonto sidii gurmad qaran iyo mid caalamiyaba loo gaarsii lahaa muwaadiniintaasi ku dhibaataysan gobollada kala duwan ee jamhuuriyadda.
Waxaan rajaynaynaa roobabkii da-ay meelihii ay ka da-eenna kuwa waxtara in Ilaahay ka dhigo, kuwo kalena Ilaahay inoo keeno. Dowladduna wax kastoo ay suubi karto iyo dadaal kasta ay samayn karto kama gaabin doonto, dadkaasna duruufaha hadda ay ku jiraanna in laga jawaabo, mustaqbalkana in loo sii meel daya haddii aan la yidhaah.
Qaybo badan oo ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka jira xaalad abaareed oo aad u liidata, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad Soomaaliyeed, sidoo kalena la tegay duunyadii ay dadka Soomaaliyeed dhaqanayeen. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana ahmiyad gaar ah siiyey ka jawaabidda xaaladda abaareed ee dalku xilligan uu ku jiro. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya.